الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وآله وسلم. أيها المسلمون، khudbaddeenu waxay ku saabsan tahay xubin ka mid ah xubnaha Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyey oo ah carabka. Walaalayaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu inagu galladaystay aad bay u fara badan yihiin, waana ka wada warqabnaa weeyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad isku daydaan inaad tirisaan, ma tirin kartaan. Ina alinsaana ladaluumu kafaar. Insaanku asaga unbaa dulmi badan, haddana gaalnimo badan mooyaane, nicmooyinka aan siinay wax ay tirin karaan ma aha. Ilaah aayad kale wuxuu ku yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax walboo nicmo ah oo aada haysataan, Ilaah subxaanahu wa tacaala baa idin siiyey. Isla markaa haddana intaa Ilaah uu idin siiyey weli kumaydaan kaaftoomine, humma idaa massakum uduru, haddana dhib hadduu idin taabto, fa ilayhi taj'aruun, asagaad haddana weli usii cararaysaan. Ilaah nicmooyinka, walaalayaal, uu ina siiyey saasay u fara badan yihiin. Nicmooyinkaa Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay laba jaanib bay leeyihiin. Jaanib waa nicmadaasoo qof walba laga rabo inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ooga shukriyo. Jaanibka kalena fitno bay nicmadanu ay xambaarsan tahay, imtixaan bay nicmadanu wadataa. Iska nicmo keligeed ma aha. Qofka muslimka ah lama rabo nicmada Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey keligeed intuu fiiriyo uu maaragtay nicmatulfushuuq iska dhaho, dhinacii imtixaanka iyo fitnadana uusan daymoon lama rabo. Dhinacaana shukrigeedaa lagaa rabaa, dhinacanna imtixaankan ay wadato saad ooga badbaadi lahayd adaa lagaa rabaa weeyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala macnaha asagoo tilmaamaya inay nicmooyinku labadaa jaanib leeyihiin, yaa Qur-aanka meelo fara badan yaa Ilaah subxaanahu wa tacaala nicmooyin buu wax inoogu sheegayaa. Dhinaca kalena inay nicmooyinkaasi fitno ay tahay buu inoo tilmaamaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala fii suurati Naxli nicmooyinka uu bini aadamka siiyey marka uu soo tiriyey wuxuu ku dhex daray: wallaahu khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey waxaa ka mid ah naftiinna inuu idinkaga abuuray xaas aad ku xasishaan. Halkaa nicmaa lagu sheegay. Fii suurati Taqaabunna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi asagoo muslimiinta iyo mu'miniinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Nacam, cadow bay idin yihiin, bimacnaa waa fitno dhinac marka laga fiiriyo, dhinac marka laga fiiriyna waa nicmo. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa buu Ilaah ku tilmaamay, quruxdan adduunkeed, adduunkan quruxdooda inay yihiin xoolaha iyo ubadku. Dhinaca kale Alle wuxuu yidhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Xoolihiinna iyo caruurtiinnu labaduba waa fitno iyo waa imtixaan.
Markaa jaanibkaanna inaad ka faa'iidaysanno, jaanibkan kalena fitnooyinka ay wataan in la iska ilaaliyo waa arrin laga maarmaana weeyaan. Walaalayaal, nicmooyinka Allah uu ina siiyey waxaa ka mid ah xubnahan uu Ilaahay inagu rakibay. Hadday indho ahaan lahaayeen, hadday lugo iyo gacmo ahaan lahaayeen, iyo haddii mahduuba haddayba maqal ahaan lahaayeen, waxyaabahaas oo dhan waa nicmooyin la rabo qofka inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ooga shukriyo. Nacam, nicmooyinkaas marka xubnahan ina saarani dhinaca kale fitnay wataan. Fitno inay wataanna waxaa inoogu daliil ah qiyaamo marka la tago ayaga ayaa inagu markhaati kici doona. Oo Ilaah subxaanahu wa tacaala fii suurati Yaasiin wuxuu yidhi: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim", maanta ayaan afafkooda daboolaynaa oon xidhaynaa. Wa tashhadu calayhim, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadli doona, wa tashhadu arjuluhum, lugahooduna way ku markhaati kici doonaan. Waxaasi waa xubnihii adduunkan marka aan joognay aan ilaalin jirnay. Waa xubnihii adduunkan marka aan joognay meel walba aan la mari jirnay weeyaan. Nacam, aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Xataa idaa maa jaa'uuha", markay noo yimaadaan, "shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bimaa kaanuu yacmaluun." Waxaa ku markhaati kici doona xubnahoodan baa ku markhaati kici doona. Nacam, markaasay weliba doodi doonaanoo waxay dhihi doonaan: "Lima shahidtum calayna?" War maxaad noogu markhaati kacdeen? Waxay dhihi doonaan: "Antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay." Allah subxaanahu wa tacaala wax walba ka hadliya baa inaga hadliyey, saasay dhihi doonaan. Himaddu marka waxay tahay nicmooyinkan, walaalayaal, aan haysanno oo xubnahaasi ay ka kow yihiin, imtixaan bay wataan, qiyaamana ayagaa markhaati inagu noqon doona weeyaan. Xubnahan marka waxaa ugu sii khatar badan carabka, oo nebigeennana sala allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan uu ooga digay, khatartiisana uu maaragtay ooga warramay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam asagoo carabka ka warramay wuxuu yidhi: "Akharu maa yudkhilu nnaasa annaara alfamu waalfarju." Waxa ugu badan oo dadku ay naarta ku galaan ama dadka naarta geliya waa farjiga iyo afka, oo markaa laga wado carabka. Waa waxa ugu badan oo naar lagu muto weeyaan carabka. Arrintiisu ma sahlana. Nebiga mar kale sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wa maa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna." War yaa ii damaanad qaadaya labadiisa lafgareed waxa ku dhex jiro oo carabka ah iyo farjigiisa? Yaa ii ballan qaaday, ii damaanad qaaday inuu ilaalinayo, anigana markaa aan u damaanad qaado janno? Nacam, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa saa aynoo sheegaya. Halkaa marka waxaa ka fahmaynaa khatarta uu carabku uu leeyahay. Walidaalika nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabo fara badan markuu ooga soo sheekeeyey Mucaad, ayaa Mucaad su'aal buu nebiga ku celiyo, wuxuu yidhi: "Oo nebiyow, carabkeena ma naloo qabanayaa?" Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Carabkan iska ilaali oo iska hay, Mucaadow." Markaasaa Mucaad nebigu su'aal ku celiyey, wuxuu yidhi: "Nebiow, waxa aan ku hadlayno ma naloo qabanayaa oo ma nalagu cadaabayaa?" Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Hakilatka ummuka yaa Mucaad." War Mucaadow, ha hoogi waayine, dadka weji weji ma waxaa oogu tuuro uun waxa maaragtay carabkoodu uu kasbaday mooyaane, Ma wax kalay naarta ku galaan oo wejiweji loogu tuuraa? Waa maya weeyaan. Bimacnaa dadka waxa ay naar ku mutaani waa carabkaas weeyaan. Haddaba walaalayaal, carabku arrintiisu arrin sahlan ma aha. Qof walbooo muslim ahow, carabkaaga kontarool oo carabkaaga ilaali oo waxa kaa soo baxaya waxa uu yahay fiiri. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir", qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan, "falyaqul khayran aw liyasmut", ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Khayr ku hadal ama iska aamus. Haddaad labadaas samayn weydo, soo ma aha, aakhiro waxaa kuu yaalla carabkaaga wixii aad ku goosatay unbaad aakhirana helaysaa weeyaan. Haddaba walaalayaal, dadka muslimiinta ah guud ahaan waa arrin muhiima inay ka warqabaan weeyaan, khaasatan zamankan hadda aan nool nahay een joogno, eebad moodo dadkii in la yidhi hadla uun, dadkii in la yidhi uun iska hadla, oysan u aabbayeelayn waxa ay ku hadlayaan. Haddii maqaaxi la joogo, fadhi kudur la fadhiyo, haddii social media lagu jiro, dadkii hadal uunbaa ka soo haray. Inay wax qoraan, inay wax duubaan oo wax caayaan, inay xumaan ay faafiyaan, waxa unbaa dadkii hadda loo batay weeyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkiin waxaa laga yaabaa inuu ku hadlo hal kelmad oo marka uu ku hadlay uusan u aabbayeelin, sababteeda marka uu naarta uu ku galo. Waa hal kelmad oo keli weeyaan. Baryahan waxaa aada isaga badan oo aada u soo noqnoqonaya in social media wax walboo xumaana laga faafiyo, hadal kastoo xun qofka inuu isaga hadlo, wax walba oo qofku uu rabo inuu ku qoro. Nacam, aad bay u soo noqonaysaa arrintaas. Marka ha laga digtoonaado dadka waxyaabaha noocaas oo kale samaynayo. Ogaada carabkiina waxa hadda uu ku hadlayo in qiyaamada uu idinkaga horeeyo. Waxa aada qoraysaan iyadana in uu ka dhigan yahay waxa aad ku hadlaysaan oo kale. Culummaduna waa kay ina dhahaan: albayaanu bilkitaabi kaalbayaani bilkhitaabi, ama albayaanu bilkitaabi bimansilati albayaani bilkhitaab. Waxa aad ku caddayso qoraal ood qorto waxay ka dhigan tahay oo la mid tahay waxa aad ku hadashay. Haddaad wax qorto ood meel geliso iyo haddaad ku hadasho, labaduba isku mid weeyaan, adoo ku hadloo kale ka dhigan tahay. Ha laga digtoonaado marka. Weliba waxaa sii daran oo xumaantu ay sii badanaysaa markaad aragto dad waxyaabaha ku jiro xumaanta faafinaya, caydaas iyo aflagaadadaas ku jira, dadkii iyo shacabkiina like iyo subscribe ay u saarayaan. Iisaar waa arrin maaragtay aada u xun. Laga yaabo qofkaa meeshaa fadhiyee wax caynaya ummad dhan inuu caynayo oo kumaan kun bal boqolaal kun gaaraysa inuu caynayo, oo boqolaalkaa kun eed caydayd wax ka sheegtay, qiyaamo markay kuu yimaadaan, ilaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ka ina dhahay, qiyaamo marka la aado qof baa la imaan doona salaad fara badan iyo soon fara badan iyo zako iyo acmaal kala duwan oo fara badan. Markaasaa qiyaamuu imaan doonaa asagoo waxaasoo acmaala wata, dhinaca kalena waxaasoo jaraa'im iyo dunuub uu dad bini aadam ka soo galay wata. Kanaa laga yaabaa inuu caayay, kanaa laga yaabaa inuu dhirbaaxay, kanuu xoolihiisii qaatay. Markaasaa intaasoo ruux layn bay u soo gelaysaayo, Kanaa salaadii looga qaadi, kanaa soonkii looga qaadi, kanaa xajkii looga qaadi. Hadhow markuu qofkii zero soo istaago, dadkaa dunuubtoodii inta laga soo qaado ayaa asagii dusha laga saari, markaasaa naarta lagu tuuri. U fiirso, marka boqolaal kun oo muslimiina markaad wax ka sheegto, bismi qabiilatin aada wax oga sheegto, malaayiin ruux layn markay kuu soo gasho, xaggeen acmaal ooga keenaynaa, iyadoo acmaasheenuba ay sakaraad iska tahay oo laga yaababa salaad inay ku soo aruursatay, khushuuc badan aan lahayn, arkaanteedii aan maaragta loo dhammaystirayn, waajibaadkeedii aan la haynin, salaadba iyadoo acmaashii ay kuu soo aruursatay, dadkaasoo ruux layn hadday soo galaan, maxaad berri aada maaragtay la siin doonaa? Dee acmaashaada unbaa la siin doonaa. Nacam. Markaa qof walbow kelmadda aad sheegayso ka fiirso. Salaadaadaa u qoolan, xajkaaga iyo sakadaadaa u qoolan oo la qaadan doonaa berri. Carabkeenna marka, walaalayaal, aan ilaashanno oo carabkaaga waxa ka soo baxaya ka fiirso, intaadan falin ka fiirso, intaadan ku hadlin fiiri. Waxani ma xumaan buu xambaarsan yahay, ma wanaag baa? Fiirso. Laakiin carabkaagu hadduu iska noqdo carab iska furan oo meel walba iska gelayo, hede wabaalkeeda iyo dhibkeeda adi unbuu kugu soo noqon doonaa. Kaa difaacaysay xataa oo afkaaga aad ku difaacaysay, asagana waxba kuuma uu qaban doono, acmaashaadan halkaasi ku baxayaan weeyaan. Markaa ha laga digtoonaado. Baaraka Allahu fiikum. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.